Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen kan ilaa 90 arday oo ka kala socday dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaana ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana qayb ka ah tartamada Qur-aanka Kariimka ee dalada Midnimo bisha barakeysan Ramadaan ku qabanaysay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Munaasabada xiritaanka tartankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, culamo udiin, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan oo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay tartanka qur-aanka ee 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo 5-ta jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Xasan Cabdi Warsame oo ku hadlayay magaca dalada Midnimo iyagu soo qabanqaabiyey.
Koowaad haddaan waxaan xasuustaa inay ay ahaayeen dadka kaliya oo ardaydii soo baxday xataa amaal mariyey oo naga damaanad qaaday. Tartankii labaad meeshii ayay ka sii labanlaabeen, kama daciifin. Maantana dowrka ugu shariifsan ama ugu muhiimsan ama kaalinta koowaad ayay kaga jiraan ka qayb qaadashada. Waxaan leenahay waxaan inii awoodnaa inaan idin idhaahno Allah ini xifdiyo dhammaan inta la xidhiirta xilkiinna aad bulshada u haysaan iyo adeegga bulshada u haysaanna Allah inku asturo. Sidoo kale waxaan rabaa ayaguna halkaa ku xusan shirkadda korontada Jeko oo ayaduna ah shirkadihii nala soo bilaabay tartankan sano kastana, maantana runtii aan ay xoogaa naga yaro daahsan yihiin mas-uuliyiintii ka socday, laakiin aan rabna inaan halkan u marino duco iyo salaan intaba oo aan idhaahno Allah ini barakeeyo, adeeg bulshaa haysaan Allah inku asturo, Allah inii fududeeyo. Waana inkaga mahad celinaynaa garab istaaggiinna, inaad sii labanlaabi doontaanna waan rajaynaynaa. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa noogu xusan shirkadda IBS oo uu nagala joogo maamulkeedii, maamuliheedii Cabdirasaaq, Ustaad Cabdirasaaq uu nagala joogo, oo runtii ayagana ay nagu dhiirogeliyey af iyo adin iyo anfac intaba ilaa sanadka koowaad nala soo garab taagnaa. Maantana halkaa shicaarkooda uu ka muuqdo. Waxaan leenahay inay kaalinta koowaad ka soo galaan ka qayb qaadashada. Ma aha annaga kaliya waxay ku bilaabeene, arrimaha bulshadoo dhan ayay hormariyaan, qayb ayaana ka nahay. Wax badan oo ay bulshada ka qabteenna waan u qirsannahay, waan oga mahad celinaynaa. Annaga culimaadiinka afkooda ku hadlayna waan ku bogaadinaynaa, waana kaga ducaynaynaa. Waxaa kaloo sidoo kale halkan ku xusan oo ayaga maamulkoodina naga yaro daahsan yahay shirkadda ayaduna Spare Parts oo ah Sudan. Ayagana waxaan leenahay sidoo kale kaalinta koowaad ama gacanta koowaad ayay lahaayeen qarashaadka ama amaalmarimada aan ugu talagalnay inaan tartankan ku bixinno. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, waxaa haysataan Allah inii barakeeyo, waana inkaga mahad celinaynaa. Runtii dhammaantood dadkaas waxay kaga duwan yihiin bulsho badan ama shirkado badan oo waxhaysta oo aysan u suurtogelin inay tartankan ka qayb qaataan. Qaybo ka mid ah warkeennu xataa uu gaaray, laakiin uu waagu ka daciifiyey ayay nooga duwan yihiin. Marka waxaan leenahay dhanka ducayda iyo dhanka wada shaqaynta intaba si gaara ayay noo ahaan doonaan, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hal mar aan mahadcelin ku sino tiimka ayagana hoos ku xasan oo
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey in lagu tartamo qur-aanka, isagoona sheegay inay sare u qaadayso barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka.
La bixiyo ama la weyneeyo Qur-aanka Kariimka ayaa ugu sarreeya uguna weyn. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo aruuriyo. Waxaan u taaganahay, shaqaan u taaganahay annagoo dhan. Waqti soonna waa lagu jiraa. Ilaahay dad iyo dunyaba ha idiin barakeeyo macallimiinta iyo waalidiinta ilmahaas xifdiyey Qur-aanka ku guulaystana. Waxaan leeyahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa guul iyo waxaan idiin rajeynayaa iyo horumar. Dhiirigelinta Qur-aanka ayaa noo ballana.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, waalidiin, culamaudiin iyo xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey in la qabto tartanka qur-aanka, isagoona sheegay inay door ka qaadanayso horumarinta waxbarashada diinta Islaamka, iyagoona ku booriyey caruurta in la baro qur-aanka. Munaasabadan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure, agaasimaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere, mas-uuliyiin ka socda bangiga IBS oo isagu ka qayb qaatay taabagelinta tartankan.
Ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, Maxamuud Guure Guule.
Aad baan macallimiintii iyo garsoorayaashii iyo intii ka soo qayb galatay iyo ganacsatadii, waalidiintii, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa kaliya oo na anfacahaya oo la rabo in lagu tartamo, kor loo qaado, la qurxiyo, nashaad loo sameeyo, hanti la geliyo, laga farxiyo, waa diinka weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.